Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xal u helidda kufsiga iyo dilalka oo ka dhacay deegaanada Puntland, waxaana looga hadlayay tacadiyada loo geysto haweenka iyo in dadka geysta dembiyada in aan la garab siin ee meel looga soo wada jeesto loona mariyo sharciga Islaamka, iyadoo lagu casumay kulanka nabadoono, waxgaradka gobolka Nugaal iyo xubno ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana kulankaas soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska dowladda Puntland. Dhammaan waxgaradkii madasha kasoo qayb galay ayaa isku raacay in aan garab la siin dadka geysta kufsiga iyo dilalka oo dhowr kiis ay ka dhaceen Puntland. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Haweenka iyo Cadaaladda Puntland ayaa dhinaca kale waxgaradka waxa ay baaq u direen waalidiinta inay saldhigyada keenaan caruurtooda markii ay dhib geystaan, balse aysan qiil u raadin. Ugu dambeyntiina kulanka waxaa kasoo baxay baaq lagu cadeynayo cid kasta oo dembi geysata in sharciga la mariyo.
Odayaashu wixii dhimashaana waa inaanu dowladda ku taageernaa oo annagu aanu soo dhoweynaa cid allaale iyo ciddii wax kufsata shareecadda islaamka in la mariyo. Shareecadda islaamka iyadaa kala qeexaysa dhimasho, ganaax, xabis, iyadaa kala qeexaysa. Aynu u wada heellanaano dowladda iyo dadweynaha iyo odayaashu inaynu arrinkan si mug leh oo buuxda waxa weeye aynu isaga qabanno. Dowladdeennii oo dhan baa waxaa la marinayaa kufsiland saaka oo sharaftiina ina ka taalla. Annagu haddaanu odayaal nahay, anoo afka odayaasha mid ka mida ku hadlaya, diyaar waxaanu ahay midkaan dhalay hadduu geysto shareecadda in la mariyo oo uusan hiil iga helin, tolnimana iga helin.
Bal yaa ka jooga raggii halkaa ku dhameeyey halka oo farta taagi kara oo xiliya ku jira? Yaa ku jira halays arkee oo laba xiliyood ku jirtaa ninkii xal ku dhameeyey kiiskaa kufsiga oo gabdhaha yaryarkaa saqiirka ah lagu dhameeyey? Naguma jiraane, kumana dhamayna, waa been abuur, waa wixii Facebookyada soo dhigayoo kale. Haddeeraan waxaanu idin leenahay, hadalka ku raagi mayna, annaa nahay odayaal dhaqameedkii, annagoo inta maqana ka wakiila, inta tan fadhidan afkeeda ku hadlayna, kiiskaa kufsiga ah oo Puntland ku ceebowday oo dalkeenna ka dhacaya oo waxaan wax aqooni ay samaynayaan, waxaan leeyahay kiiskaas ninkii mar dambe ka gala iyo mar horeba isxaan oo odaya falaysa minaa wey, waa takooraya, meel looga soo wajeedo. Ka geli mayno, ka geli mayno, ka geli mayno. Shareecadda ha la mariyo.
Hadda waxaan leeyahay ninkii gabar qabsada isugu mid baynu ka nahay. Aniga wiilkayga hadduu yahay waa soo dhoweynayaa in la toogto oo sharciga la mariyo oo horta lagu helo. Aad iyo aad baan soo
Odayaasha inta waxaa la yidhi ragna uma maqna, ceelna uma maqna, innagaa odayaal ah. Dowladda iyada waxba daleeyeysa. Markaa wiilkayga anigu soo xiro, wiilkayga soo xidhido, wax kaa sameeyo, saldhigaan tegaya, anaa soo deysanay, soo dabinanay. Odayaashaa dhibtaa keenay arrintaa. Aan meel isaga soo wada jeesano haddaynu reer Garowe nahay iyo reer Puntland, aynu go'aan cad galabta isku raacno. Waa qaadanay go'aanka.
Nin baa gabadhiisii la kufsanaya, wiilkii kufsaday halkaasuu marmarayaa, dowladdu qaban mayso, ma soo qabanayso, waynuna ognahay, waana ka warqabnaa. Walaalkeed wuxuu qaadanayaa qori buu qaadanayaa. Ninkii wiilka gabadhaa dhalay intii wiilkiisu nin dili lahaa wuxuu odhanayaa ninkii wiilkiisu wax biiyey intuu u tago, waraynu heshiino, si uu wiilkiisii ku dejiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska dowladda Puntland Aamina Cismaan Xaaji Jaamac ayaa si wadajira uga mahadceliyey waxgaradkii kulanka lagu casumay iyo baaqa wanaagsan ee ay soo saareen, iyagoo bulshada ka dalbaday inay arrintan dhinac looga soo wada jeensado si loo ciribtiro falalka aan wanaagsanayn.
Eedda dowladda ma diidanin mana difaacaynin, oo dowladdu eed waa yeelanaysaa. Garsoorka eed loo soo jeediyey, waxaa eed loo soo jeediyey, maxaan ku idhahdaa, laamaha ammaanka, dowladda qeybaheeda kale la eedayn karaa, sax weeye. Laakiin anu waxaan leeyahay dowladdu hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay odayaashaa soo xulay. Laakiin arrintaa muhiimkaah waxa weeye in meel looga soo wada jeesto arrintaa. Arrintaasina mashruuc ma aha ee waa dhib iyo musiiba na haysta.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay odayaasheena dhaqanka oo maxay ahayto in badan maanta jooga maxay ahayto caasimadda inay taageereen oo Dhow dadku ay u maqleen bulshada reer Puntland mowqifka ay ka istaagsan yihiin dadka kufsiga iyo dhibaatada iyo dilka gabdhaheena u geysta. Dowladdu shalay waxaa ugu dambeeyey madaxweynahoo ka hadlay mowqifkeeda, iyadana waa haysataan. Wax inoo haray ma jiraan inaynu hore u dhaqaaqno oo cirib tirno dhibaatadan ama masiibadan. Laba gabdhood baa layna ka dilay ama saddex, laakiin waxay inoola mid tahay innagoo kulligeen layna dilay. Waxaynu ma aha marna u dulqaadan karno labaa layna ka dilay ama saddex baa layna ka dilay aynu soconna ma aha. Tani waa innagoo kulligeen laynu dilay, isku meel baynu uga wada soo jeensanaynaa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.